Qoriga ha la qaato, hubka ha la qaato. Dowladda aqoonyaankii gobollada waqooyi ka soo jeeday gidaaraday fadhiyaan. Somaliland waa Soomaaliya, annakaa Somalilandna, annakaa Soomaaliya. Waxaan leenahay dad abaabulanoo Somaliland doonaya. Waxaan leenahay guluub baa halkan haysta ay ka mid yihiin Saalax Axmed Jaamac oo qurba jooga. Dadka noo soo karbaash, dadka aad wasiirrada ka dhigatay. Bahashan qabyaalad baa Soomaaliya ayaa ragaadisay. 10 nin oo walaalaahoo isku aqoon la haddii la helo, 10 kabaha laga dhigo ciidamada. Dalkeenna iyo dadkeennana bilaa camal baa dilay. Dadkana yaan qoloqoliyo habhab loo soo celin. Dadka wixii ka soo baxa marka la qoraayo, interviewga laga qaadayo, ciidamada ha laga dhigo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya nabadgelyada wax badan bay ka qabatay, horumarka dalka wax badan bay ka qabatay, midnimada dalka wax badan bay ka qabatay. Inkastoo aan ogahay, anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gobolka Togdheer. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu Somaliland bay tiifiyada la taagan yihiin. Somaliland, Somaliland waa Soomaaliya, annakaa Somalilandna, annakaa Soomaaliya. Muqdishoaanu joognaa, cid madaxweynaha Soomaaliyana ma aragno, TV-gu baanu ka daawanaa isagoo Somaliland hadalaya. Ra'iisul wasaarahana ma aragno. Waxaan leenahay dad abaabulanoo Somaliland doonaya. Salaadiinta gobollada waqooyi la shaqeeya, weliba iminka dowladda la shaqeeye aan mucaaradka ahayne heer federaala baan ka mid ahay. Cidna doonaysa iyo cidna qiimeynaysa iyo cidna soo dhoweynaysa tono dowladda Soomaaliya ka mida ma hayno. Waxaan leenahay guluub baa halkan haysta ay ka mid yihiin Saalax Axmed Jaamac oo qurba jooga, guddoomiyaha maxkamadda sare oo qurba jooga, waxa weeye guddoomiye Cabdi Xaashiyo nin gaboobay oo waxa weeye nin gaboobay aan waxba loo diran karayn. Nimanka wasiirada gobollada waqooyi u matala halkani waa niman calooshooda u shaqaystayaala, aan ahayn niman qaranka Soomaaliyeed iyo midnimo iyo wadajir iyo Soomaaliya ka shaqaynaya. Nin waliba qoyskiisa iyo reerkiisa u shaqaysanaya. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay dad aqoon leh oo karti leh oo soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ka dhab tahay waa in la soo saaraa tiriibka dambe aad doonaysaan inaa u tartantaan xilka Soomaaliyeed. Annaga dadka meesha jooga annagu maanu dooran. Waxay ka soo baxeen qaar waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud, qaar waxaa keenay ra'iisul wasaarihii hore bahalkii Khayre, qaar waxaa keenay ra'iisul wasaarihii hore waxa weeye Xasan maxaa Shariif Xasan. Adigu guluubyo mucaaradadaay ka soo kala baxeen. Annagu waxaanu doonaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ee gobollada waqooyina haddaanu nahay in nala howlgeliyo, in la iskaaga garab istaago, in Soomaali gobollada waqooyi lagu abuuro dad ka dhex shaqeeya Hargeysa, Berbera, Burco, Berbe, waxa weeye Somaliland gudaheeda dhammaan, dad ka soo horjeesta dadka Soomaali diidka ee halkaa jooga oo midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed ka shaqeeya. Annaga waxaan leenahay dadka halkan joogaa, guddoomiyaha baankana ilmaadeer shanaad baanuna. Waxa weeye cid u yaqaanaa ma jirto. Kuwa halkan jira iska daa cid kale matelaan oo ubadkooda mooyaane ehelkooda ma matelaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay dadka noo soo karbaash, dadka aad wasiirrada ka dhigatay iyo dadka ra'iisul wasaare xigeenka ka dhigatay iyo kuwa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo kuwa baanka aad u dhiibtay, noo soo karbaasho. Odayaashiinni iyo dadkiinni iyo dhaqankiinni iyo dhallinyaradiinni keenaya, aqoon-yahankiinni dheh. Aqoon-yahankii gobollada waqooyi ka soo jeeday gidaaraday fadhiyaan. Wax allaale wax loo dirsadaana ma jiro. Dadkii kaxayn lahana waa xildhibaanadii iyo wasiirradii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna albaabaday naga soo xidheen. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya wax badan bay qabatay, ha la iska rab taago, midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada ha laga shaqeeyo. Waxaan soo dhoweynayaa wax kastoo soomaalinimada ka waxa weeye kor u qaadaya. Dowladda Itoobiyana baddeenna daayo, dhulkeennana taaka ugama ogolin, baddeennana taaka ugama ogolin. Waynu ka soo hor jeednaa dowladda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna aynu difaacno. Qoriga ha la qaato, hubka ha la qaato. Dowladda Itoobiya waa cadowgeena koowaade, dalkeenna iyo camuudeenna iyo calankeenna ha laga difaaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.